Waddankan baarlamaanka waxaa la rabaa guddiga maaliyadda inuu wasiirka maaliyadda u yeero, wasiirka difaaca sidoo kale in loo yeero wasiirka gaashaandhigga ee isku maleeyay inuu yahay wasiirka warfaafinta ee xildhibaanada baarlamaanka ka caayayo maalin iyo leyl, isagoona jawaab ka bixin heshiiskii uu Etoobiya lasoo galay 24-ka Disembar oo hordhaca u ahaa iyo gogol xaarka heshiir beeraadkii oo Muuse Bixi saxiixa, asagoona waxba laga weydiin. Qaraxii oo kuliyadda Jaalle Siyaad aana ka jawaabin, tii oo isbitaalka xoogga aana ka jawaabin, kii Galcad aana ka jawaabin, kii Coos Weyn aana ka jawaabin.
Xildhibaan, Ajendaha ku soo noqo. Wax kasta muhiima waa ka hadli doonaa.
Baarlamaanka Wasiir xildhibaan ah waxaa xaq u leeyahay markaa meeshaan imaado wax alaal wixii aragtideyda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo.
Waa ka hadlaynaa, laakiin
Ha isku dayin inaa meeshaan dadka ku caburiso.
Ajendaha ka hadal, arrinta kale qisteeda u gali doonaa.
Ajendaha waaba Ajendaha kaas waaye.
Ajendaha ka hadal haa.
Hantida Soomaaliyeed oo baabaaday iyo dadka dhintay ajendaha maaha, ajendaha waaye.
Ajendaha waa noo qoran yahay, waa cad yahay.
U kaadi.
Koorum hataa waa heli weynay.
U kaadi, u kaadi.
Dood kale inooma furna, ajendaha noo furun kii horey loo ansixiyey ka hadalkaas.
U kaadi. U kaadi, u kaadi, u kaadi gudoomiye. Waxaa jiro wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa la leeyahay waxaa lala hadlaa Al-Shabaab. Shalay madaxweynaha waxuu inta ka dhahay lalama hadlin. Haddana liiskii wasiirka Qadar lagu aadayo oo ra-iisul wasaaraha iyo waxaa lasoo saaray wasiirka waxbarashada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay aadayaan 250 qof aa la invitaasheeyey, waa la qarixa. War waxaas dowladnimo ma aho, walaalayaalow. Dowladnimada waa la yaqaanaayo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Qofna inta seexata dadka ayay usoo fakerin. Sharci aan baarlamaanka lasoo marsiin sharci maaha. Hay-adaha tirada badanna mooshinaa la qoraa, waaba la soo celiya, waxaa la isugu tuutuugaa. Sharcigaa jiro, sharci xeroosaad iyo dastuura waddankaa leeyahay, kaasaa la waafajiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.